أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Thamaraat Naja bifahmi Safiinati Naja wa Safiinati Saar can dariiqi su'aal waljawaab. Darsiga waa darsigeynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: bismillaahi, magaca Ilaahay, Allahoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay ba ualifu hada kitaaba, kitaabkan aan udumaya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaah ayuu u sugnaaday, Allahoo rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigoodiya. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa, anaga sayidkayna dushii ha ahaadaano, Muxamadin ah sayidka, wa calaa aalihi, sayidka aalkiisa dushii salihii salaam ha ahaadaano, wa saxaabihii, sayidka saxaabadiisa dushooda salihii salaam ha ahaadaano, ajmaciina kuwa dhan xaalay. Wuxuu yidhi: udkur, adiga sheeg, awala maa ay aladii ladii sheeg yajibu waajibaya maaga calaa kulli insaanin ku waajibaya an yactaqida, kulligii inuu ictiqaadiyo. Wuxuu yidhi: waxaad sheegtaa oo waxa waajibayo qof walbo insaan dushiisa ku waajibayo inuu ictiqaadiyo. Wuxuu yidhi: awalu maa maladii kan ugu horeeyo yajibu waajibaya maaga calaa kulli muslimin ku waajibayo ictiqaadu macna shahaadatayni, shahaadateynka macnahooda ictiqaadintoodii waa, wa tasmiimu qalbihi, muslimka qalbigiisa gooyidiisii waayo, calayhi maaga korkiisna uu ku jaro waa. Udkur, adiga sheega, macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu micnaheeda adiga sheeg buu yiri. Wa macnaha ashhadu an laa ilaaha ila Allahu micnaheeda aclamu, waxaan ogahay waa, wa actaqidu, waxaana ictiqaadsanahay, biqalbii, qalbigayga aan ka ogaay oon ka ictiqaadinaya, wa ubayinu, aan caddaynaa, ligayri, geerkaygana aan u caddaynaa, allaa macbuuda, axad la caabudo, bixaqin inuusan ahaanin, filwujuudi, koonka dhexdiisa, ila Allahu, Ilaahay mooye. Taas ayaan aniga aaminsanahay oo weerkiigana u caddaynayaa. Udkur, adiga sheeg, bacda sifaatillaahi tacaalaa, Ilaahay tilmaamihiisa qaarkooda adiga sheeg, ijmaalan, si dubdub ahaana u sheeg mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaha Alle uu leeyahay adiga sheeg, si ijmaal ahaanna u sheeg adiga.
Wuxuu yidhi: wa annahu ana Allaha Ilaahay ganiyun weeyaan, allihii deeqtoon, camaa ay ladii xaggiina ka deeqtoon, siwaa soo haray maagahu Alle ka soo haray. Ilaahay cid walba oo asaga ka soo hartay waxa weeyaan Alle waa ka deeqtoon yahay. Muftaqirun waa mid u dhibaato qabo ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, kullu maa maladiiga cadaa maaga soo haray oo Alle ka soo haray. Cid walba oo Ilaahay ka soo hartay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan Ilaahay aynu u dhibaatoon tahay subxaanahu wa tacaala. Muttasifun waa Ilaahay mid ku sifooway bikulli kamaalin, kamaal kulligiisa ayuu Alle ku sifooway subxaanahu wa tacaala. Munazahun waa Alle mid ka nasahan oo ka hufan can kulli naqsin, naqsi kulligiisa allihii ka hufan waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa ay ladii ladiigiina Alle uu ka nasahan yahay qadara dhibcay maaga bilbaali qalbiga ku dhibcay. Wax walboo qalbiga kusoo dhibcane Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala oo naqsi ah. Lam yattaqid Alle ma yeelan saaxibatan, zawjo Alle ma yeelan subxaanahu wa tacaala, walaa waladan, caruur Alle ma uusan yeelan subxaanahu wa tacaala. Qul huwa Allahu axadun Allahu samad weeyaan, lam yalid walam yuulad. Walan yumaathilu fii daatihi, Ilaahay daatadiisa qofku lamid ahna ma jiro. Wa sifaatihi, Alle tilmaamihiisa, iyo afcaalihi, Alle afcaashiisa, axadan axad kula mid ah ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay daatadiisa oo kale iyo Ilaahay sifaadkiisa oo kale iyo Ilaahay afcaashiisa oo kale axad markaasna leh oo Ilaahay kula mid noqon karaya ma jiro subxaanahu wa tacaala. Udkur, adiga sheeg, macnaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah waxa weeyaan adiga macnaheeda sheeg buu yidhi. Jawaabta wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, aclamu, waxaan ogahay, wa actaqidu, ana ictiqaadinayaa, biqalbi, qalbigayga ana ka ogahay aanana ictiqaadinaya, wa ubayinu ligayrii, geerkayna aan u caddaynaa, anna sayidanaa, annaga sayidkaana, Muxammada, Muxamadna ah sayidka, Muxamadkoo ibna Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa ah, Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, taa ayaan ogahay, ayaan anigu aan ictiqaadsanayo, geerkaygana aan u caddaynaya. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay aan ogahay, ayaana qalbigayga ka ictiqaadinaya, geerkaygana aan u caddaynaya. Ilaahay midkuu soo diray ilaa kaafati alkhalqi, khalqi dhammaantooda intii ka ahna Alle uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Saadiqun waa mid run sheegaya nabiga fii kulli maa maladii dhexdiina ku run sheegaayo, aqbara nabiga bihi maaga uu ka qabray. Waa wax walba oo nabiga uu ka qabray waa ku run sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inuu saadiq yahay ayaan aniga ogahay, aan ictiqaadsanahay, waxa weeyaan geerkayagane aan u caddaynaya. Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, saasaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi: udkur, adiga sheeg, maamaladii sheeg yajibu waajibaya maga calaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantooda korkii ku waajibaya. Wamaama aladiina sheeg adiga yaxrumu xaaraam ahaanaya maga calayhim, khalqiga dushooda ka xaaraam ahaanaya. Muwadican mid caddaynaya xaal aa tahay xukma man, man xukunkiisana caddaynaayo, Kadaba beeniye manka alrasuula beeniya sala allahu calayhi wasalam, wa qaalafa khilaafa manka hu rasuulka khilaafa. Adigu waxaa sheegtaa waxaa dadka oo dhan ku waajibayo iyo waxaa dadka oo dhan ka xaaraan noqonayo, iyo ciddii rasuulka beenisa iyo ciddii rasuulka khilaafta xukunkooda adigoo caddaynayana sheeg buuyo. Wuxuu yidhi yajibu waxaa waajibayo calaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantooda dushii waxaa ku waajibayo tasdiiquhu nabiga inay u rumeeyaan ayaa waajib ku ah. Nabiga in loo rumeeyo waa arrin oo waajiba. Wax walba oo rasuulka uu la yimid oo qur-aan oo risaalo ah oo nabadnimo ah inuu ku run sheegayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oona loo rumeeyo. Wa mutaabacatuhu, nabiga la raacidiisii ayaa ku waajibayso, oo nabiga in la raaco oo la rumeeyo rasuul alle inuu yahay oo min Allaahi laga soo diray waajib way arrintaa iyada. Wayaxrumu calayhim calaa kaafati alkhalqi, khalqi dhammaantooda dushii waxaa ka xaaraam noqonaya takdiibuhu, nabiga inay beeniyaan, oo rasuulka waxa uu la yimid oo nabanimo ah oo risaalo ah oo qur'aan ah oo waxyi ah inay beeniyaan dadka xaaraamay ka tahay. Waa wa mukhaalafatuhu, nabiga khilaafidiisa ayaa dadka oo dhan dushooda xaaraam ka ah. Cid nabiga khilaafi karaydo ma jirto weeyaan. Faman qofkii kadaba beeniya manka hu nabiga beeniya, fahuwa mankaasi daalimun daalim waa, kaafirun haddana gaal waa. Ninkii nabiga beeniya calayhi salaatu wasalaam waa nin daalim ah oo haddana kaafir oo gaal ah weeyaan. Waman qofkii khaalafa khilaafa manka uu nabiga khilaafo, fa huwa munkaas caasin caasi weeyaan, qaasirun mid khasaaray weeyaan. Ninkii nabiga khilaafo oo waddadiisa wadda aan ahayn mara waa nina caasiyey oo haddana khasaaray oo adduunyihii aakhira baan xabadda ku lahayn. Udkur adiga sheeg ducaa almusanifi, musanifka ducihiisa adiga sheeg, bacdamaa ay aladii ladiga bacdigiigina uu duceeyey, tabayana caddaaday, tasmii qoray bayana, bayana musanifka xukma man uu caddeeyey kadaba manka beeniya alrasuula beeniyey sala allahu calayhi wasalam, waqaalafa khilaafay mankuu rasuulka beeniyey. Waa adiga waxaa sheegtaa musanifka ducihiisa oo asaga uu duceeyeyo markii mu'alifka haa uu caddeeyey cid walba oo rasuulka beenida iyo cid walba oo rasuulka khilaafta xukunkeeda markuu caddeeyey kadib, ducaha musanifka uu duceeyey ducahaas adiga sheeg buu yidhi. Jawaabtu wuxuu yidhi: wafaqana allahu, ilaahay hana waafajiyo, likamaali mutaabacatihi, nabiga raacidiisoo dhammaystiran ilaahay hana waafajiyo subxaana, warasaqanaa allah hana arsaaqo kamaala tamasuki, qabsi dhammaystiran alle hanuga irsaaqo, bisunnatihi, nabiga waddadiisana la qabsado calayhi salaatu wasalaam. Walmuraadu biha bisunna huna dariiqatuhu wa sunnatuhu wa dariiqatuhu. Waa nabiga waddadiisa qabsigeedoo dhammaystiran oo biyo kama dhibcaana ilaahay hanugu irsaaqo subxaanahu wa tacaala. Wasunnatu fi lisdilaaxi, haa, lambar 1 tacriifka hoose waad arkeysa. Wasunnatu waxa weeyaan buu yiri fi isdilaaxi lmutakalimiin, culamada mutakalimiinta oo fanniga caqiidada ka hadla Istilaaxooda sunnada waxa weeyaan maa qaabala albidcata weeyaan, waa wixii bidcada qaabila ayaa sunno la yidhaahdaa. Wa fi istilaaxi lfuqahaa bimacna almustaxab weeyaan. Wa cinda almuxadithiin maa udiifa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam weeyaan, wixii nabiga loo idaafeeya ayaa sunnada loola jeedaa, min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin ayaa loola jeedaa. Oo wixii qowl ah oo nabiga loo idaafeeyo oo nabiga yiri la yidhaahdo, iyo wixii ficil ah oo nabiga sameeyey iyo nabiga ayuu ka sugnaatay la yidhaaho, ama wixii taqriir ah oo nabiga hortiisa lagu sameeyey uuna ka aamusay, ama wixii sifa ah oo nabiga loo idaafeeyey ayaa sunnada loola jeedaa, sifadaasoo khalqiyatin uumis loo nisbeeyo waa, aw khulqiyatin oo haddana dabeecad loo nisbeeyey. Saasuu yihi sheikha raximah llahu tacaala. Wajacalanaa Allah hanaga yeelo miman duul, alle hanaga yeelo subxaanahu wa tacaala, yuxyii manduulka axkaama shariicatihi, nabiga shariicadiisa axkaamteeda kuwa nooleeyeen Ilaahay hanaga mid yeelo subxaanahu wa tacaala. Wa tawafana, alle hana oofsado, calaa millatihi, nabiga diintiisa dushii alle hanugu oofsado. Wa xasharanaa, alle hana soo kulmiyo, fii zumratihi, nabiga jamaacadiisa dhexdii alle hanugu soo kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Wa waalidiina, waalidiintayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga jamiicadiisa dhexdii hanugu soo kulmiyo, iyo awlaadana, anaga caruurtayna, iyo wa ikhwaanana, walaalahana, iyo wa axbaabanaa, anaga axbaabtayna, iyo wa jamiica almuslimiin, muslimiinta guud ahaantooda Ilaahay nabiga jamaacadiisa dhexdii Ilaahay hanugu soo kulmiyo subxaanahu wa tacaala qiyaama maalinkiisa. Aamiin buu yidhi. Wuxuu yidhi masaladii toddobaad: maadaa maxay baa yajibu waajibaya maaga calalmukallafi, mukalafka dushiisa maxaa ku waajibaya? An yatacallama, mukalafka inuu barto, bacda shahaadateyn, qofka shahaadateynka markuu la yimaado oo xerada islaamka markuu soo gala kadib maxaa ku waajibayo mukalafka inuu barto? Shahaadateyn waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Kadib markii intaa laga helo qofka maxaa ku waajibayo inuu barto macnaha? Wuxuu yihi uma yajibu, waxaa waajibaya, calayhi cala mukalaf an yatacallama, inuu bartaa ku waajibayo, shuruuda salaati, salaada shuruudadeeda inuu barto waxaa ku waajibayo mukalafka shahaadateynka markii laga helo kadib salaada shuruudadeeda inuu barto ayaa dushiisa ku waajibaya. Haa, wa huwa shardiga maa waayu yahay yalzamu laazimayo min cadami maaga lawaayidii cadama mashruuda kii la shardi waayidiisay ka laazimaysa waayuu yahay. Walaa yalzamu min wujuudihi, helitaankiisana cadamuna uu ka laazimaynin. Shardiga haddii la helo waayidna ay ka laazimaynin waa. Walaa wujuudu lidaatihi, daatadiisa ha wujuudkeedana cadam ana ka laazimaynin uu yihi. Wa huwa kaas waxa waayuu yihi khaariju mid ka baxsan waayuu yihi, can shayi ka baxsan. Wadaalika ka dahaarati, dahaaradii iyo kale waayuu yihi. Dahaarada shardun lisixati salaad waa salaada sixadeeda waxay ku xiran tahay dahaaro ayay ku xiran tahay weeyaan. Fa idaa cudimat hiya, dahaarada haddii la waayo, haa, cudimat sixatu salaati, yaa meesha lagu waynayaa waa.
Haddii la waayo, waxa weeyaan dhahaara haddii mar la waayo, halkaasi waxaa lagu waynayaa salaada sixadeeda ayaa meesha lagu waynayaa. Dahaarada waxaa la yidhaahdaa miftaaxu salaad baa la yidhaahdaa. Walaa yalzamu min wujuudi dahaarati sixatu salaad, dahaarada helideeda ma ka laazimayo salaada sixadeeda, ma ka laazimayso. Walaa cadami sixatihaa, salaada sixadeeda waayidiina ma ka laazimayso. Saas mukalafka inuu barto waa waajib waayo. Wa arkaanahaa, salaada arkaanteedii inuu barto ah ku waajibaya. Arkaan waa jamcu ruknin, waa rukniga waxaa lagu jamciyey arkaan baa lagu jamciyey. Rukniga waxaa la yidhaahdaa juzun min ashay yaa la yidhaahdaa, waa gobol oo shayga ka mid. Walaa yataxaqaqu, mana xaqiiqo waayo, ilaa bihi, yani juzka, ilaa bihi bishayi mooyaan. Wadalika karukuuc wasujuud oo kale weeyaan binisbati lisalaati markii loo fiiriyo, lianna asalaata laa tataxaqaqu biduunihima, labadaas sokodooda ma xaqiiqo. Rukuuci sujuud haddii meesha la waayo, salaada xaqiiqadeeda markaas lama helayo. Wa mubdilaatihaa, salaada kuwa burinayo inuu qofka uu barto ayaa dushiisa ku waajiba. Shuruudadii salaada u baranaya, arkaantii salaada u baranaya, waxyaabaha salaada burinaya ayuu baranayaa, wahaakada ya saasa marka waajibaya ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: kam shuruudu salaati? Salaada shuruudadeeda meeqa waa? Muwadaxan mid caddaynaya xaal ahaata ayaa sharda caddaynaya shardigu alawal bilas'ilatina ku caddaynaya su'aalo, as'iladaasoo ataaliyata ee la xiriirta waa macnaha soo socota waa. Kow, jawaabtu wuxuu yidhi: fa shuruuduhaa, salaada shuruudadeeda 12, 12 waayo yidhi. Alawal, shardiga koowaad, dahaaratu thawbi, marada dhahaaradeedii waayo yidhi. Walbadani, jirka dhahaaradiisii waayo yidhi. Walmakaani, booska dahaaradiisii waayuu yidhi. Min anajaasaat, inay ka daahir ahaadaan waa marada dhihiisa adiga waan ku dukanayaa inay daahir ahaato waxa weeyaan shardi waa. Jirkaaga inuu daahir u ahaado taa waxay ka mid tahay shuruudaday ka mid tahay weyaan. Booska adiga aad ku dukanaysa inuu daahir ahaado shuruuday ka mid tahay. Bisaga laakiin najaaso uu yahay ama jirkaaga najaaso ay leedahay ama maradaada, salaada ma ansixayso markaas. Dahaarada waa rukni weyn waa. Maa hiya najaasaatu? Marka najaasaada maxay tahay buu yidhi. Najaasaadka marada iyo badanka iyo makaanka laga ilaalinayo maxay tahay buu yidhi, oo ku xiran salaada markaasna sixadeeda. Wahiya najaasaada alqamru, qamri waayo. Jirkaaga haddii mar qamri ugu gaaro, salaadaada ma ansaxayso. Makaankaad ku dukanaysa haddii qamri gaarto, salaadaada ma ansaxayso. Marada kugu jirta haddii qamri gaartana, salaadaada ma ansaxayso. Ee waa najaasa waa. Walbawl waa kaado, kaadada inaad iska dhorto inay marada kaa gaartay iyo badankaaga iyo makaanka weyaan. Walgaa'idu waa saxaro, khaasun bima yakruju min bani aadam. Qaa'idka wuxuu ku gaar yahay waxa markaasuna bini aadamka ka yimaado ayaa qaa'id la yidhaahdaa. Walrawthu waa digo, asagana waxa weeyaan maa yakruju min gayri bani aadam, min saa'ir alxayawaanaat waxa ka yimaada ayaa la yidhahdaa, gaaraan shimbiraha.
Saxaradooda ayaa la yidhahdaa rawth baa la yidhahdaa. Wadamu waa dhiig waa, walqayu maal waa, walqayu matag waa. Matag haddii jirka uu ka gaaro, salaadaada ma ansaxayso, marada waa najaasaynaysaa ya. Matag asaga najaasa waa. Culmo qaar dhahayaanaa jiro matag hadduu ku gaaro wax ma dhibayo oo kale, may wax waa dhibaya. Adigoo cunugaaga jilbaha ku haya haddii uu kugu matago marada uu kaa gaaro, maradaas waa najaaso, ina dhaqdaa la doonayaa waa. Walkalbu ey waa najaasada. Ey baa maradii taabtay ama badankii ama makaankii, najaaso waa. Walkhinziiru doonfaar waa, wa faru axadihima doonfaar iyo ey midkoodoo faraciisii waa. Walmaytatu baktigii waa, iyo wa shacruhaa meytada tinteedii waa. Meed dhintay tintiisa haddii ku gaarto oo ayaad ku dukato, salaadaada ma ansaxayso waa. Wa dilfuhaa meytada ciddadeedii waa. Wa jilduhaa meytada maqaarkeedii waa. Iyo wa cadmuhaa meytada maqaarkeedii waa, lafteedii waa. Ilaa meytata alaadamiyi aadami baktigiisa mooyaane daahir way kaasi. Wasamaki malaayiga baktigiisa maahan, isagana daahir waa. Waljaraadi ladayda meedkeeda maahane. Iyo walmudakaata tii la gowracay meedkeeda maahane. Mudakaadu almubaaxa akluhaa, cunitaankeedii uu banaan yahay waa. Kuwaasaa laga soo reebaya, intii kale dhammaan waa najaaso waa. Wuxuu udkur adiga sheeg xukma tadhiiri hadihi najaasaat, najaasaada tan ah daahirinteeda xukunkee, adiga xukunkeedii sheeg adiga. Radbatan mid qoyan leh ahaataya am laa ma ahaanina. Maa cada almuqalladata, najaasada muqalladada wixii ka soo haray, in luqiyat haddii ay la kulanto waa. Macnaa najaasooyinka haddana aan soo sheegnay xukunkooda, yacni sida loo daahirinaayo xukunkeeda cadday adiga. Qoyan ha ahaato ama iisan ahaan, markii laga soo reebo najaasada muqalladada ah oo doonfaar iyo najaasadoodii waa, haddii la kulanto taa iyada ama la rido. Wuxuu yidhi jawaabta: famataa waqtigii laaqada hadihi najaasaat, hadihi najaasaatu najaasaada tana thawbal insaani haddii ay la kulanto, aw badanahu insaanka jirkii ay la kulanto, aw musallaahu insaanka makaanu dukadkiisa ay la kulanto, ow gayraha madkuuraadana geyrkooda ay la kulanto, min aljaamidaatina xaal uu ka ahaaday geerka, maca ruduubatin qoyaan miciina ay la kulanto, ruduubado fiihaa najaasada dhexdii ahaa, aw fii mulaaqayhaa najaasada la kulankeeda dhexdiina ay la kulanto. Fa in kaana lahaa najaasada dacmun hadduu u sugnaado dhadhan, aw lownun midib hadduu u sugnaado, aw riixun ur hadduu u sugnaado, wajaba gasluhaa dhaqideediiya waajiba, xataa yazuula kullu minhumaa waa, oo dhacmigii ah, oo loonkii ah, oo riixii ah waa. Markaasuu daahiro waaya waa. Udkur adiga sheeg alcadada tiro sheeg adiga, alladii cadadkaasoo tadhuru bihi cadadka almuqalladatu ay ku daahiroobayso, iyo wagayruhaa muqalladada geyrkeeda ay ku daahiroobayso. Sawaaun waxaa siman wujida linajaasati wasfun loo helyaa am laa ma loo helinaaba isku mid leh waa tilmaan.
Jawaabta wuxuu yidhi: uma kadib yaziidu waa la ziyaadinayaa fii najaasati alkalbi walqanziiri sita ghasalaatin, dhaqidyaalo oo lix ayaa lagu ziyaadinayaa doofaarka iyo eyga najaasadooda dhexdeeda. Waaxidatun mid waaxidadoo minhaa sitada ka ah mamsuujatun bituraabin, caro mid lagu dheehayo weya, turaabtoo dahuurin oo daahir ah. Wa in lam yakun laha linajaasa dacmun, dhadhan haddii uusan u ahayn, aw lownun midib haddii uunan u ahayn, aw riixun ur haddii uunan u ahayn, in kaanat najaasada min alkelbi walqinziiri ay ka ahaato, gasala shaksiga ahaa najaasada waa dhaqaaya sabca ghasalaatin, dhaqidyaalo oo toddoba ah ayuu dhaqaaya. Waaxidatun mid waaxidadoo minhaa sabcada ka mid ah mamsuujatun bituraabin, waa caro ayaa lagu dheehayaa, waa turaabkoo dahuurin oo daahir ah. Wa in kaanat najaasada min gayrihimaa, doofaar iyo egeerkooda xaggii haggay ka ahaato, gasala shaksiga ahaa najaasada maratan waaxidatan, mar oo keli ah ayuu dhaqayaa. Najaasada kelbiga iyo qansiirka keefka loo daahirinaayo hore ayaa nooga soo qaadanay, waa casharaadkii hore, dib ma keenin, haloo raaco. Masalada 12 wuxuu yidhi: kayfa sideeba yadhuru lmutanajisu, kii najaasoobay uu u daahiroowaaya, idaa kaana almaau biyaha duuna alqulatayni hadduu ahaa laba qulo wax ka sokeey, mubayinan xaal aa tahay mid caddaynaya xukma almaa'i, biyaha xukunkiina caddaynayo, wa mulaaqiyihi mulaaqilmaa, biyaha marka kii uu la kulmo xukunkiisna caddaynaysid waa ya shaygii najaasooway ya daahirintiisa sidebay ahaa oo biyahana uu yahay laba qulo wax ka soka uu yahay, adigoo haddana caddaynaya weliba maa xukunkii iyo shayga uu la kulmay xukunkiisa adigoo caddaynaya. Wuxuu yidhi: wayajibu waxaa waajibaya sabulmaa, biyo shubidiisaa waajibaya. Sabulmaai waay, hamdada waa gudayo, sabqul qalam le waa iska hordhigo, biyaha shubidoodiyaa waajiba cala almutanajisi, kii najaasao korkiisa lagu shubo waayo. Kor baa lagu shuba la socaya, calada fawqiyii faa'iideynaysa sareen, xagga sara looga shubaya. Marka maradii najaasada ahayd iyo biyihii marka hoos uu sii degayaa. Waa idaa kaana almaau duuna alqulatayn, biyaha hadduu ahaado laba qulo wax ka socda, biyaha hadday laba qulateen ay ka yar yihiin, biyo kale, yacni biyuhu haddii laba qulo ay ka yar yihiin oo wax najaase uu ku dhaco, in la daahiriyana la doono, biyo kale kor looga shubaya waa. Fa in udqila almutanajisu, kii najaasoobay haddii la geliyo fiihi filmaa duuna alqulateen, biyo oo laba qule ka soke haddii la dhexgeliyo, lam yadhur, maasi ma daahiroowayo. Waa ya maradii najaasoodii oo kaadida gaartay ama dhiiga gaaray oo baafkii biyaha ku jiray oo saabuunta ama shaambada ama oomada ku jirtay la dhexgeliyo oo kale, biyihii waa daahiroowaya, baafkii cenkiisa daahiroowaayo. Marka yani biyihii waa najaasoowaa niheba, baafkii cenkiisana wuu najaasoowayaa, maradiina marka najaasadeedii bay badanaysaa. Marka fawqiyaa la doonaya, kor baa loogu shubaya, laguma dhex tuuraayo. Watanajasa almaau, biyahana waa najaasoowa, wa mulaaqiihi mulaaqilmaa, biyaha kii uu la kulmayna waa najaasoowaya, waa oo maradii ah. Masalada 13 wuxuu yidhi: maadaa maxay baa yajibu waajibaya cala almukalaf cinda qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda agtii mukalafka maxaase ku waajibaya? Wawadix adiga cadday kayfiyata istinjaa'ihi, Mukalafka istinjihiisa kayfiyadeedana adiga cadday. Wayajibu waxaa waajibaya calayhi mukalafka dushii alistibraa'u, hubsasho ayaa ku waajibaya, min albawli, kaadada xaggeeda la hubsado. Haddii adiga aada xaajo gudanayso oo adiga musqusha aad ku jirto oo tunjiga fadhido kaadiso, kaadida waxaa la doonayaa inaad iska hubisaa la doonayaa. Inaad adiga soo kaadiso oo aad durbo biyo iskaga soo shishuwatod soo orodid ma aha, yaa ma aha, waad hubsanaysaa xataa yaqalliba calaa dannihi, shaksiga ama mukalafka maladiisa ilaa ay ka adkaato annahu ana albawla, kaadada, laa yacuudu, boolka inuu soo laawanaynin, walaa yaqruju, boolka uusanna soo baxaynin, ilaa mala ay ka adkaato waad hubsanaysaa, waad ukaadinaysaa. Waa uma yastanjii, shaksiga wuu istinjaysanaa kadib, wa yurkii duburahu, mustanjiga duburkiisa wuu raaricinaya, xataa yagsila maa fii dabaqaatihi, waa duburka lablaabyadiisa dhexdiisa wixii ahaaday si ugu dhaqahaan buuna u raaricinaya, min anajaasatina xaal uu ka ahaaday maagaas. Wayadluku, mustanjiga ho duburku waa ruga, xataa yagliba calaa dannihi, danilmustanji waa ama danilmukalaf, mukalafka maladiisa ilaa ay ka adkaato jawaalu dacmi najaasati, najaasada dhadhankeeda inuu zuulay, wa lawniha, najaasada midabkeeda inuu zuulay, wa riixihaa, najaasa urkeeda inuu zuulay, ilaa maladiisa ay ka adkaato ayuu ruga, macnaha ayuu rugayaa. Udkur, adiga sheega, xukma najaasati, najaaso xukunkeeda sheeg, in laaqad hiya najaasada almaa, biyaha haday la kulan, sawaaun waxaa siman kaana almaau, biyaha, kasiiran lee ahayaa ow qaliilan lee ahayaaba. Wa kayfa, sidiina sheeg, yadhuru maa ugu dhahirooba. Oo wuxuu yidhi adiga waxaad sheegtaa najaasada xukunkeeda, adiga sheeg mooye. Najaasadu haddii biyaha la kulanto xukunkeeda muxuu noqonayaa? Biyahaasi ha ahaade biyo badan ama biyo yar ha ahaado, xukunkoodii muxuu noqonayaa? Waa tii aad soo ogaateen le waa ya. Haddii biyaha ay yar yihiin, najaasada la kulankeeda uu ku najaaso waayaa biyahaasi. Haddii biyaha uu badan yahay, saddexdii masala laga fiirinayaa oo dhadhankii iyo loonkii iyo reexii tii kuu soo wadaa oo keli waa iska garanaysaan. Waa ya sidii loo dahirinayana hadda waa masaladii noogu soo dambisan ka hadlaynay. Waa haddii biyaha ay yar yihiin oo qolada laba qolta ay ka yar yihiin, ila daahiriya la doonayo, maxaa la samayn lahaa? Biyo kor loogu geynaya ilaa ay ka bataan. Ha, warkii kuusoo wada. Haddii mar ay badan yihiin najaasa ay gaartaan, saddexdaad ka fiirinaysaa. Waa haddii saddexdaas midood laga waayo, biyahaas daahir waa laleeyahay. Waa haddii midooda laga helana, najaaso waa laleeyahay. Waa jawaabtu wuxuu yidhi: wa mataa, waktigii, laaqat najaasaatu, najaasaad ay la kulanto, najaasaadu almadkuuratu ee la soo sheegay, almaa, biyaha ay la kulanto, fa in kaana maaa qulatayni haddii uu ahaa, lam yanjus, ma najaaso. Waa haddii najaasaadkii haddaan soo ogaanay oo khamridii iyo matigii iyo maalkii iyo damkii iyo meytadii iyo cijideedii wahaakada, najaasaadkii haddaan soo tirinay, haddii biyaha ay gaarto anajaasaat almadkuura, tan haddaan soo sheegno ula jeedaa. Haddii marka najaasadaasi biyuhu ay gaarto oo biyahana ay yihiin laba qulateen, biyahaasi ma najaaso waaya, ma najaaso waaya. Saddexdeed ka raadinaysaa, saddexdii laga fiirin jiray aad ka fiirinaysaa, waa ma garanaysaa.
Ilaa in gayarad najaasada dacmahu dacmalmaa, biyaha dhadhankiisa inay dooriso mooyaane, ow lownahu lownalmaa'i, biyaha midabkooda inay dooriso mooyaane, ow riixahu riixalmaa, biyaha urkooda inay dooriso mooyaane. Haddii dhadhankii isbedel uu ku yimaado, haa, biyahaasi najaaso waa leeyahay. Ya mahmaa balag, inta u gaara ha gaara, haddiiba dhadhanka u isbedelo ama midabka ama urka, najaaso waa laleeyahay. Ya haddii intaas laga waayana, maa daahir waa. Wayaduhuru maa wuu daahirowa bizawaali tagayuri, doorsoonka zuulidiisa ayuuna ku daahiroobaya. Waxaa la arkaa biyaha markay najaasoobaan oo qula iyo wax ka badan ay yihiin, haddii laiska daayo, laiska daboolo, meel iska yaaliin, muddo kadib inay dina qofkay noqdaana la arkaa waa. Ya wain kaana maa aqala, mid yaraasho badan haddii uu ahaa, minhumaa qulqateen xaggii wax ka yaraasho badan biyaha haddii uu ahaado, yanjusu maa bilmulaaqaati, la kulmitaanku buu ku nijaasoowayaa waa la kulmidii buu ku nijaasoowayaa waa. Wa in lam yatagayar, yuusanba doorsoominba, najaasa mala kulmaya haa, qulateen maka yaryahay haa, najaaso waa laleeyaha waa. Wayaduhuru maa waa daahiroowayaa bibuluugihi, maa gaaridiisa qulatayni u gaaray ayuuna ku daahiroowayaa waa. Haddii la badiyo, haddina qulateen laga dhigo, haa, u daahiroowayaa waa. Wuxuu yidhi: udkur, adiga sheeg, xukmal maaye, shaygii qoynaa xukunkiisa sheeg adiga, maa'icaasoo almutanajisi ee najaasoobay waa, maa'icaasoo min gayrilmaa'i, biyo aan ahayn. Wa hal yadhuru huwa, maa'ica ma daahiro waaya? Ya saasuu yiri waa. Macnaha waxaad sheegtaa shay qoyaan oo haddana najaasoobay, sida caanihii oo kale, haa, saliiddii oo kale, naftihii oo kale, bansiinkii oo kale, ya subagii oo kale, malabkii oo kale. Hadday najaaso gaarto waxyaalahaas, ya haa, ma daahiroowaaya ama ma daahiroowaaya miya? Xukunkeeda sheeg oo biyan aan ahayn. Ya jawaabtu wuxuu yidhi: wamataa waqtigii laaqati najaasaatulmadkuuratu maa'ican ay la kulanto maa'icoo gayral maa'i, biyo aan ahayn, tanajasa, uu najaasoobaya waay maa'icaas, bimulaaqaatihaa, najaasada la kulmitaankeeda ayuu ku najaasoowayaa. Qaliilan le kaana ahaayaa soo qadar, ow kasiiran le ahaayaaba oo najaasoowaaya. Tagayara doorsoomaya ow lam yatagayar. Tagayara doorsoomaya ow lam yatagayarba doorsoomina, waa najaasoowaaya. Walaa yadhuru, ma daahiroowaaya, qadu, weligiisa ma daahiroowaaya. Waa shay aan biyo ahayn, sida caanihii iyo kale, haddii mar najaasa ay gaarto, ma daahiroowaaya, najaaso le waa. Intii uu doono ha gaaro, intuu doono oo fuusto ha gaara hadduu rabo, ma daahiro waa. Fuusto oo saliid ah ayaa najaasa ku dhacay ama dooliya ku dhintay oo kale, ma daahiro waayo, najaaso le waa. Xukunkiisa in laiska daadiyo le waa. Naftadii yaa la toba, bansiinkii yaa la toba, suugii yaa la toba, malabkii, wacalaa kullin waxanba biyo ahaynba haddii najaasa ku dhacdo, ma daahiro waayo, waa najaaso waaya waa. Fuqahada suwaga ayay mas'alo soo qaadaan, suwaga ayaa masale u soo qaadaan oo daqiiqa. Waxay dhahaan haddii suwaga najaaso ay gaarto, oy sugnaad inay najaasa ku dhacday, waxaa la sameynaa micnuhu Biyo fara badan oo subagaasba ka badan ayaa la keenaa buu yidhi. Haye, sida waxaa lagu shubayaa oo kale fuusto kheerta kor, yacni kheerta hoose oo salka ah laga jaraa fuustada, salkeeda hoose oo meeshii duleelka ahaa oo saliidda ka daadanaysay waa la quwaaya, waa la bajbajinaa. Marka shabaq shabaq aa laga dhigaa macnaha subaga markii.